Wasiirka Difaaca ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi Sharafil Arwaax iyo saraakiil kale oo ka tirsan taliska qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan waxay kaga wada hadleen dardargelinta howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab oo ay maalmihii dambe si xoog leh uga socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka Gaashaandhigga Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa si wadajir ah u xusay doorka ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin ciribtirka guud ahaan dalka dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ballan qaaday in Al-Shabaab laga ciribtiri doono dalka ayna dhiirigelin u samayn doonaan saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhanka ah argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ee habeen iyo maalin u taagan sidii guud ahaan Soomaaliya looga sifayn lahaa kooxda argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.